Labada weeraryahan ee Liverpool ayaa maalinka Axadda fooda inagu soo haysa cadaawad dhextaal oo qof walba qarankiisa la doonayo guusha si uu u hanto koobka qaaradda Afrika. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelka Bandar Media. Maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan falanqayn doonaa ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhexmari doonta labada dal, Egypt iyo Senegal. Waa finaalka koobka qaaradda Africa. Waa ciyaar aad iyo aad xamaasad u leh, red oo kasoo horjeeda red kale, Salah versus Mane. Haddaan gudaha usii galno ciyaarta, Maxamed Saalax oo ay finaalka isku arkayaan Sadio Mane, kadib asxaabtii Maxamed Saalax markii ay rigoorayaal kaga soo gudbeen xulka Cameroon, Maxamed Saalax iyo asxaabtiisa waxaa badbaadiyey ama hero u noqday goolahayahooda, kadib ciyaar la isku gaaray ilaa iyo 120 daqiiqo. Xulka Faraaciinta waxay kusoo baxeen rigoorayaal kadib markii laba rigoore uu badbaadiyey goolhayaha xulka qaranka ee Masar, laakiin hal rigoore waxaa iska khasaariyey xulka Cameroon, taa oo la micno ahayd in Maxamed Saalax uusan u baahnayn in uu laagto rigoore. Dhanka kale, xulka qaranka Senegal ayaa soo gudbay sidoo kale, waxayna ka soo baxeen Burkina Faso, xilli halyeega kooxda ama dalka qaranka ee Senegal, Sadio Mane, uu hal gool caawiyey, gool kalena uu dhaliyey, taas oo aad iyo aad ay indhaha ugu haayeen taageerayaasha kubadda cagta Liverpool, maadaama uu yahay weeraryahankooda. Runtiina ciyaar aad iyo aad loogu riyaaq ayuu soo bandhigay. Sidoo kale Liverpool waxa ay la soo wareegtay weeraryahan Luis Diaz, taasoo Sadio Mane usii dhiirigelinaysa inuu booskiisa si adkeysto. Labada weeraryahan ee Liverpool ayaa maalinka Axadda fooda inagu soo haysa cadaawad dhextaal oo qof walba qarankiisa la doonayo guusha si uu u hanto koobka qaaradda Africa. Waa ciyaar xamaasad leh oo aan aad iyo aad uga dhararayno. Isla maalinkaas waxaa jirto ciyaar kale oo ay ciyaarayso naadiga Liverpool oo ay isla labada ciyaaryahan ka wada tirsan yihiin. Maalinkaas Liverpool waxa ay la ciyaaraysaa naadiga Cardiff City oo ay ku ballansan yihiin koobka FA Cupka wareegga afraad. Daawade, ciyaartaas fikirkaada ka dhiibo. Waa 6da Febraayo ayay soo galayaan labada ciyaar. Waxaan iga codsanaynaa subscribe-ka inaad saartaan si ay usii gaaraan asxaabta kale, asxaabtiina kale ee ku xiran channelka. Mahadsanidin.